Fahad Yaasiin oo horay u ahaa taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlay mowqifka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland, gaar ahaan doorashada maamulkaasi oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalka Fahad ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda khilaafkaas iyo saameynta uu ku leeyahay xasiloonida siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa horay ugu tilmaamay khilaafka ka taagan Jubbaland inuu yahay mid ka mid ah imtixaanada ugu waaweyn ee haysta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ku qeexay in xaaladdan ay tahay halis weyn oo taabanaysa mustaqbalka hannaanka dowladnimo iyo siyaasadda guud ee dalka. Khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland wuxuu noqday arrin qaran oo taabanaya awoodda iyo hufnaanta hoggaamineed ee dowladda federaalka. Xamse Cabdi Barre, isagoo ra'iisul wasaare ah, waa inuu qaadaa tallaabooyin cad oo muujinaya sida uu ugu diyaarsan yahay in uu xal waara u helo dhibaatooyinka siyaasadeed ee Jubbaland, ayuu Fahad ku yidhi qoraalkiisa. Wuxuu sidoo kale carrabka ku adkeeyey in Ra'iisul Wasaare Xamse uu si geesinimo leh u qaatay mowqif cusub oo si weyn uga duwan qaabkii hore ee loola tacaalayay Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in mowqifkan cusub uu yahay mid ifafaalo cusub ka bixinaya siyaasadda Soomaaliya, isagoo ka fogeynaya Jubbaland inay noqoto xarun uu Axmed Madoobe keligiis awoodda ku urursado. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu go'aansaday inuu muujiyo awooddiisa hoggaamineed, siyaasadeed iyo deegaanba, isagoo caddaynaya in Jubbaland aysan ahayn meel loogu talagalay hal shakhsi oo kaliya, balse ay tahay maamul matala shacabka deegaanka oo dhan, ayuu yidhi Fahad. Axmed Madoobe oo Jubbaland maamulayay muddo dheer ayaa lagu eedeeyey inuu si gaar ah ugu dheggan yahay xukunka, iyadoo aan fursad la siin shacabka gobolkaasi si ay ugu soo laabtaan hannaanka dimuqraadiyadda. Doorashada qof iyo cod. Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa horay ugu guuldaraystay dadaaladii ay ku doonayeen inay meesha uga saaraan Axmed Madoobe. Hase yeeshee, Fahad ayaa u muuqda mid hadda rajo cusub ka qaba mowqifka Ra'iisul Wasaare Xamse ee ku wajahan Jubbaland. Waa fursad kale oo taariikhi ah. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay kalsoonida hoggaamineed ee lagama maarmaanka ah si uu siyaasadda Jubbaland uga saaro hal qof oo isku koobay awoodda, isagoo fursado badan ka hor istaagay shacabka deegaanka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Wuxuu intaas ku daray in khilaafka hadda taagan uu yahay mid ku salaysan isbeddel ballaaran oo lagu doonayo in Axmed Madoobe laga saaro xukunka. Fahad Yaasiin ayaa ku tilmaamay tallaabada Xamse inay tahay mid muujinaysa sida uu diyaar ugu yahay in uu wiiqo nidaamka siyaasadeed ee Axmed Madoobe oo muddo dheer is-hortaagay hirgelinta dimuqraadiyadda gudaha Jubbaland. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa dhowaan si cad u sheegay in Axmed Madoobe aanu helin karin fursad uu ku sii hakiyo hannaanka doorashooyinka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Wuxuu tusaale u soo qaatay sida hogaamiyeyaasha kale ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay awoodda isu wareejiyeen si nabad ah, halka Axmed Madoobe uu weli isku dayayo inuu ku dhegsanaado xukunka Jubbaland. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa hadalkiisa ku muujiyey sida ay waajib ugu tahay dowladda federaalka in ay xaqiijiso in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland ay dib u helaan awooddooda doorashada. Waxaa lagama maarmaan ah in shacabka Jubbaland ay helaan fursad ay ku soo doortaan hoggaankooda si xor ah. Axmed Madoobe waa inuu fahmaa in isbeddelka siyaasadeed uu yahay mid ka weyn qof iyo koox gaar ah, ayuu yidhi Xamse. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey murti caan ah oo uu kaga hadlay Axmed Madoobe: haddii gugii kuu kordhaa uusan garaad kugu kordhin, maxaad geedka dhaantaa? Hadalkan ayaa si weyn looga dareemay doodaha siyaasadeed ee ka socda gudaha Jubbaland iyo guud ahaan dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mowqif adag ka istaagtay doorashada uu Axmed Madoobe ku qabanayo magaalada Kismaayo. Dowladda ayaa ku eedeysay in Axmed Madoobe uu diiday hirgelinta hannaanka doorashada qof iyo cod, taasoo ahayd fursad muhiim ah oo dib loogu soo celin karo awoodda shacabka. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa dhowaan shaaciyey in doorashada maamulkaasi lasoo gabagabayn doono 25-ka bishan Nofembar, balse dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaysa in doorashadaasi aysan noqon karin mid sharciyad siin karta Axmed Madoobe. Waxaa soo baxay hanjabaado, waano iyo cadaadis ballaaran oo ka dhan ah Axmed Madoobe, inkastoo uu u muuqdo mid ku sii socda qorshihiisa doorasho dadban. Axmed Madoobe ayaa hadafkiisa ku sheegay inuu mar kale sharciyeynayo xukunkiisa, balse dowladda federaalka iyo mucaarad badan ayaa ku tilmaamay qorshahaasi inuu yahay mid aan sharciyad buuxda lahayn. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa soo afmeeray ifafaalaha isbeddelka siyaasadeed ee Jubbaland, isagoo tilmaamay in xiisaddan ay noqon karto mid go'aamisa jihada mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Fahad ayaa u arkay mowqifka Xamse Cabdi Barre inuu yahay mid muujinaya karti siyaasadeed iyo awood hoggaamineed oo la isku halayn karo, Si loo soo afjaro siyaasadda hal shaqsi ku koobnaanta ee Jubbaland, loona helo nidaam dimuqraadi ah oo xasiloon. Waxaa muuqata in Jubbaland ay hadda wajahayso marxalad xasaasi ah oo go'aamin karta cidda hoggaamin doonta gobolkaasi iyo sida ay uga qayb qaadan doonto mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.